Asalaamu calaykum. Waa idin salaam bulsho weynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Maraykanka iyo dunida dacaladeedaba. Waxaan rabay inaan idinla qaybsado farxad. Wax yar ila fiirsada arrintan, kabacdiina waa idin highlight gareyn doonaa. Waa good news, big news. Marka ha iga tagina, fadlan dhammayso videogan, kabacdina tacliiqinteeda u diyaar garow.
The 27-year-old son of Somalian immigrants pulled a major upset today at the state Democratic Convention. Liban Mohammed came out with the party's endorsement in a race that, for the first time in years, Democrats have an opportunity of winning, upsetting former U.S. Congressman Ben McAdams and State Senator Nate Blouin, who were the other two front running contenders. Afterward, Liban said he was grateful for the support from the delegates. He said this is an opportunity for a new generation of leaders to step up and take charge.
Every single time I got the privilege of interacting with voters, they got excited. They
Liban, you believe, doesn't live by the rule of law?
No, or he wants to change it. There's an advocation for universal child daycare. Well, dude, read the room.
It's the hardest time in American history to raise a family. In every other wealthy nation, new parents are not only guaranteed paid time off, but also affordable childcare when they return to work.
Waxaa haddadan dhacday dhacdo siyaasadeed oo aad iyo aad faa'iido noogu leh haddaan nahay dadka Soomaaliyeed. Mar kastaba waa isku xidhannaha horta, maxaa yeelay hadda waxaan joogaa gobolka Minnesota, waxaa ii gashan funaanad gobolka Maine, waxaana ka hadlayaa gobolka Utah. Taas waxay ku tusaysaa in aan dadka Soomaaliyeed cawadana Oregona u socdaa. Waa isku wada xidhannahay meel kastoo joognaba. Nin Soomaaliyeed ama wiil dhallinyaro oo Soomaaliyeed oo loo yaqaana Liibaan Maxamed ayaa ku guulaystay isreerreebka xisbiga Dimuqraadiga ee gobolka Utah oo u socda Kongareska Minnesota. Waa aragteen dad Kongares ka galo, waa aragteen stateka dad ka galo ama Maine ama Ohio, waa aragteen dad city councilka ka gala Seattle amase maxay ahayd commissionka ka galo. Meelo badanaan galnay, Senateka Oregon iyo commissionka. Hadda waxaan ka soo gali rabnaa gobol Mormon, qolyihii oo ahaa ayaga Mormonka, micnaha waxaa waaye diin gaara xoogaa ay haystaan meeshaas. Waxa ayaga ahayn badanaa ayagay u xiran tahay inta badan, madowgooda xitaa ayaga leewaa. Wiil Soomaali ah oo Muslim ah ayaa ku dhiiraday. Haddana qaybtii koowaad wuu raayay, qaybtii labaad oo isreereebkii oo kii guudaad oo general electionkana oo soo socdana waxaan u rajaynaynaa inuu raayn doono, maxaa yeelay qaabkuu ku socdo waa qaabkii Mamdani camal. Sidoo kale waxaan rabay inaan idinka dabageeyo wax yar, maadaama idinka mashquulin labadan beri. Gobolka Virginia waxaa ka dhacay arrin oo isku dayay Donald Trump in uu balanceiga amase Kongareeska qaybka aqalka hoose uu asaga wax badan ku qaato, waxaa loo yaqaano gerrymandering, oo ah deegaan doorashooyinka inta la babedelo si asaga ay u caawiso. Tii oo asaga bilaabay, California way la gadoontay, haddana Virginia way la gadoontay. Virginia shan may afar camal oo asaga laga qaadanaya kursi, ayada dhan waa 11 kursi. 11-ka kursi shan may waxay ahaatay, shan horey Dimuqraadiga u haystay, haddana waxay ku may lixii hore u haysteen, haddana shan afar kale ku darsanayaan, 10 ay haysanayaan. Hal xabo aa Republican kusoo hartay. Florida hadda chancekooda ugu dambeeya tahay. Floridana ma xadi karaan. Donald Trump wuu isku dhex yaacay. Dacwo dacway gaartay judge, micnaha nin oo asaga oo soo magacaabay, qof asaga soo magacaabay aa xoogaa u xugmiyey. Taasna waa laga daba tagayaa. Hadda California iska dhaafteedii waa meel martay, Virginia wax meel martay u eg tahay, Texas teedii xitaa backfire wax la dhahay samaysay, maxaa yeelay markii ayaga deegaan doorashada bedeleen, qolyihii Laatiinaha iyo u badnaay aa ka baxay. Donald Trump waxaa waaye xilligiisa waa u dhammaatay. Xalayna waa maqasheen sheekada dhacday, inkastoo aniga aan sheekadaas ka shakisanahay, maxaa yeelay dad badanaa ka shakisan. Donald Trump markii sheekada ku adkaatabu waa lay weeraray oo dhahaa. Taas meel iga dhig. Hurmuus aa kuu soo haray. Iiraaniyiintii way ku ciyaarayaan. Waa imaanaynaa, ma imaanayna, asoonan dirin guddi ay ka tageen. Bakistan waa ka qulquleen. Asagana wuxuu yidhi sidii qof oo marka la diido camal oo kale, maba rabinba aniga, maba diri rabinba dad. Micnaha waxaa waaye Maraykanka waa wuxuu marayaa xasaasi. Waxaa sidoo kale xalay la kulmay nin Soomaali ah oo ku jiray xisbiga Republicanka muddo badan oo MAGAda ahay. Si fiicanaa iskula sheekaysan xalaa isla cashay. Magaciisa ma sheegaayo, it's not necessary, laakiin wallahi wuxuu ii sheegay Republicanka waa isku dhex yaacsan yihiin. Dadka Soomaalidana warqaday u direen, waxay ku dhaheen: "Haddaaba saas noo caynaysiin oo dadkiina maalin alla keeno daba taagan tihiin, annagana naga saara websitekiina, naga saara." Wallah warkaa ma aha war aan ku kaftamaayo. Waa ogtiin, qofkii la socda siyaasadda Minnesota waa ogyahay inaan hoos idinkugu bablaariyo ma rabo, laakiinse waxaan idiin sheegi karaa groupkii Soomaali MAGA la dhihi jiray ayaga naftirkooda waa fahmeen sheekada, because dadkaa dad Soomaaliyeed waa. At the end of the day waa dad Soomaaliyeed, waa dad dadkooda Muslimka. Weliba war oo dhahayaa jiro ninkaas, ma rabo inaan magaciisa sheego. Wuxuu yidhi gabadhayda, gabadhiisuu sheegaya, Iyo wuxuu yidhi Ilhaan Cumar oo yidhi xijaab isku xijaabay gashan yihiin ama se iyo micnaha gabdhahan kale muslimiinta ah waa iskuwada dad, hal wadaan saarana, hal doonaan saarana. Marka Maine kuu soo hartay. Dadkii Maine weli cunsuriyiintii Jaajuus Boy oo soo diri jiray iyo Maine Wire way ku haayaan weerar, ogaada, waxayna la safan yihiin xisbiga Republicanka. Marka dadka Soomaaliyeed mar kasta waxaan ku boorinayaa, hadda la joogo marar waa jiraan oo lagageli jiray Republicanka, isaga dheeraada. Waxay noqdeen dad cunsuriyiin ah completely, godkuy ka soo baxeen. Wax hadduu qarsan ma laha, runtii aa la sheegaa. Micnaha waxaa waaye, maxay ahayd, saan waaye iyo qaniisiina inta ah, waxaasna waa laga baxay. Waxa aad ku mashquulsantihiin LGBT, waxa aad ku mashquulsantihiin, meesha ugu daran oo hadda oo weerarka ugu weyn Soomaalida uga socoto waxaa waaye qolyahan cunsuriyiinta ah oo right wingiga ah, dhinaca looga soo wada jeesto, kuwa ugu daran ayagiyaa maagadii ka tagay. Ka Tucker Carlson iyo Candace Owens iyo Megyn Kelly iyo maxay Alex Jones iyo Candace Owens, kulligood waa wada tagoyaan. Joe Rogan waa wadi karnaa hawsha, waxaa lagu kala tagay meesha wax yaa ma yaalaan. Waa idin salaamay.
Kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun. Annaga haddaan Soomaali nahay, annagaa israaceyno. Ciddii kaleo marka ayada islaamnimadeenna iyo dhaqankeenna iyo weliba Soomaalinimadeenna nagu ixtiraamayso, nagu qadarinayso ayaa walaal noo ah. Marka ayada isku xisbi aan nahay. Trump iyo xulafadiisa iyo dhammaan qolyahan haddeertan aad arkaysaan cunsuriyiinta ah ee iyagaba isku dhexyaaceenna, kuwa iyagaa isku group ah. Waa intay waddada kusoo dhacaan Soomaalinimada ay aaminaan ee weliba markaa ayada arkaan inay Soomaaliya ay tahay community muhiim ka ah Maraykanka gudihiisa, gobol walbo ay degan yihiin, meel walbo ay joogaanna inaysan ka gambanin. Yani waxaa weeye in xitaa ay tartamada ay kasoo qayb galaan meel walbo, ha noqoto dhan senate, ha noqoto dhan governor, ha noqoto dhan haddii noqoto muxuu ahaaye nin maanta mayor ha noqoto, yani meelo badan Soomaalida maanta participation ay ka samaynaysaa. Soomaalida waxay muujinaysaa karti, firfircooni iyo sidoo kale sida hadda wiilkan aa ujeedaan, Liibaan. Liibaan waa nin dhalinyaro ah, wuxuu muujinayaa karti aanan horay cid Soomaali aysan u muujinin. Likewise Cabdirasaaq Dhoore oo ah nin doonayo yani governorka Minnesota haddeertaan raadinayo oo Soomaalida ay lahaayeen ninkan yani waxaa weye wuxuu nagu dirayaa Trump iyo balaajini ku hayeen. Wiilkaa yarka ah oo weliba isagoo yani muxuu ahaay gobolka isaga Utah miya mise Utah miyuu ahaa, gobolka isaga ah ee Maraykan ka mid ah, oo isagoo degan intuu soo istaagay kadibna dad ay isku dhaqan ahayn, isku af ahayn, isku diin ahayn, yani waxaa weeye aysan meel iska soo gelin, keliya ay isku keentay keliya dan in yani waxaa weeye muxuu ahay marka iyada yani dadka ay yani bulshada dhexdeeda ah ay isku keentay in yani maanta intuu kasoo istaagay kadibna uu yani guulaysto, uu muujiyo guushiisa, weliba isagoo yani ku faanayo soomaalinimadiisa. Cabdirasaaqna taasoo kale wuu samayn karaa. Marka cid walba oo isku dayay Soomaali inay hoos u dhigto, uu kamid yahay ninka Jaajuus Boy ah ee weliba Somali Cowboy lagu magacaabo, waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka qabto dhagartiina Soomaalida aad kula kacaysaan. Waayo Soomaalida mar walba waxaad la doontaan inaad fadeexeysaan, inaad ceebaysaan, inaad yani waxaa weye ku tilmaantaan waxyaabo qaar aanan yani waxaa weeye mudnayn in Soomaalida maanta lagu tilmaamaa. Marka waxaan leeyahay wuxuu yahay Soomaalida waa hal, way midaysan yihiin, meel walbo iyo si walbana way ka midaysan yihiin, ciddii diidi lahayd iyo ciddii yeeli lahaydbo. Ninkii Ilhaan Cumar bedeli lahaana haddeertaan buu waddada soo hayaa. Wiilkaa dhalinyarada ah ee Congresska ku matelayo gobolka isaga ee haddeertaan uu ka soo baxay ee weliba muujinaya kartida aragtay, waxaan leenahay guulii gobonnimo u rajeynaya. Muuqaalka intan baan kusoo ameerayaa. Intaan muuqaalka mid xigaan ku kulmi doono, muuqaalka noo like, subscribe noo saar, nagu soo dirda cusub tahay. Haddii aad hore noo joogto, waxaan ku leeyahay Soomaalinimada ha weynaato, ha waarto. Muuqaalka meel la gaarsiiye.